Kelimaddeennu waxay ku saabsan tahay quluubta iyo hagaajinteeda iyo qofku inuu dib iskugu laabto oo qalbigiisa eego. Axwaasha dadka markaa fiirisid, qofku wuxuu aad u hagaajiyaa madharka kore oo dadku ay ka arkayaan oo ka eegahayaan. Wejigiisa waa nadiifinayaa, waa shallaysanayaa, dhar fiican waa qaadanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuunan war u haynin hagaajinta qalbigiisa oo ah meesha Ilaahay uu ka eegayo subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam xadiidka fii saxiixi Muslim: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegahayo shakligiinna iyo suuradiinna iyo hantidiinna iyo maalkiinna. Kani ma maal badan yahay mase waa maal yar yahay? Kani shakligiisu ma cad yahay, ma madow yahay, ma dheer yahay, ma gaaban yahay? Taas Ilaahay maaha wuxuu idinka fiirinaya. Ilaahay wuxuu idinka eegahayaa quluubtiinna iyo acmaasha aad samaynaysaan unbaa Ilaahay eegahaya. Haddii markaa qalbigu uu yahay meesha Ilaahay uu kaa eegayo, waa inaad didaalka ugu badan aad gelisaa qalbigaaga inaad dahirtid aafooyinka dhammaantood iyo ceeb kasta aad ka dahirtid, waa inaad ku didaashaa. Waa inaad ogaataa salaaxa xibnahaagu inay fiicnaadaan oo ay hagaagsanaadaan. Waxaa asal u ah qalbigu inuu hagaagsan yahay, waayo qofka qalbigiisu uu fiican yahay oo uu hagaagsan yahay, lisaankiisu waa hagaagsan yahay, wax khayr aan ahayn ku hadli mahayo, dhegihiisii iyo maqalkiisii iyo araggiisu waa fiican yihiin, wanaag unbuu u isticmaalayaa, calooshiisu way hagaagsantahoo xaaraan cuni mahayo, lugihiisi iyo gacmihiisa ku dhaqaaqi mahayo, ku qaban mahayo wax xumaan ah, maxaa yeelay qalbigii ayaa hagaagsan. Waa inaad ogaataa salaaxa qalbigaaga ayuu ku xiran yihiin xibnahaagu inay fiicnaadaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Qofka jirkiisa waxaa ku jira waslad cad hilib ah, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Hadday fiicnaato jasadka kaleo dhan wuu fiicnaanaya. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Haddii ka ximintaasi ay fasaadana, acdaada kale iyo xibnaha kale way fasaadayaan. Alaa wahiya alqalbu, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kaasi waa qalbiga, hadduu hagaago xibnuhu ay hagaagayaan, hadduu fasaado uu xumaadana xibnaha kale ay xumaanayaan. Iimaanka qofku toosnaan mahayo haddaan qalbigiisu unan toosnaanin. Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Haddii uunan qofka qalbigiisu toosnaanin, iimaankiisuna ma toosnaanayo. Istiqaamadana asal waxaa u ah istiqaamatu alqalbi cala altawxiid, qalbiga oo ku toosnaada towxiidka. Haddii qalbigii marka uu ku toosnaado towxiidkii, Ilaahay cabsidiisii, Ilaahay inuu tala saarto, Ilaahay inuu rajeeyo, Ilaahay inuu ka cabsado, haddii qalbigaagu uu ku toosnaado, waxaad ogaanaysaa xibnahaaga dhammaantoodna way toosnaanayaan oo way hagaagayaan. Waxaad ogaataa oo muhim ah qalbigaaga iimaanka ku jira inuu ahaaday mid ahaan kara inuu yahay mid baaliyoobahaya oo duug noqonahaya, Ilaahayna ay habboon tahay inaad weydiisatid inuu iimaanka kuu cusboonaysiiyo. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb. Iimaanku waa baaliyoobaa, qalbiga mid idinka mida qalbigiisa ayuu ku baaliyoobaa oo duug uu ku noqonahaya, sida maraduba u baaliyowdo. Fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaa weydiisataan iimaanka inuu ku cusboonaysiiyo quluubtiinna, Ilaahay su'aasha subxaanahu wa tacaala. Marka addoonku waa inuu Ilaahay baryaa, Ilaahay qalbigiisa inuu u nadiifiyo, iimaanka ku cusboonaysiiyo, waa inuu in badan Ilaahay u baryaa.
Qalbiga waxaa la yidhaahdaa, waxaa qalbi loogu magacaabay kaiiru taqallub, waa gadgadoon badan yahay. Qalbigu waa gadoon macnihiisu. Walidaalika qalbiga waxaa loo yidhi sidaas waxa weeyaan inuu yahay mid isbedbedel badan. Nebigaana yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqalbu bni aadam ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamacat ghalya. Qalbiga bani aadamka wuu ka daran yahay xagga gadgadoonka dheriga dabka saaran marka uu karahayo oo dabku xoog ugu shidan yahay oo uu sidaa u gadgadoomahaya, waxaa ku jira ay sidaa u rogrogmanayaan, waxaa sidaa ka daran qalbiga bani aadamka. Bal fiiri dheri dab saaran oo raashinkii uu ku jiro, ama ha ku jiro hilib ama bariis ama wax kale ha ku jireen, dabkuna ku baxahayo, daboolka markaa ka qaadid waxaa arkaysaa siduu u gadgadoomahayo raashinka ku jira dherigaas karkarahaya. Nebigu wuxuu yidhi qalbiga bani aadamka ayaa ka daran isbebeddelka iyo gadgadoonka. Xadiidka kale waxa weeyaan nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina hada alqalba kariishatin bifalaatin min alard tuqallibuha ariixu dahran libatn. Qalbigaani wuxuu la mid yahay kariishatin, baalka ayuu la mid yahay, baalka shimbirtoo kale ayuu la mid yahay, oo weliba bifalaatin min alard, dhul bannaan oo cidlo ah oo daariya waxba aynan ka dhisnayn baalkaas yaalla. Tuqallibuha ariixu dahran libatnin, qorra ay gedgedinayso, dabayshu ay rogrogayso, marna kor u rogayso, marna caloosha u rogayso, marna dhabarka u rogayso, ayaa nebigu ku miithaaliyey quluubta. Quluubtana waad garanaysaa, riishada waa baalka yarka ah oo baalka shimbirtoo kale oo khafiifka ah oo yaalla meel cidlo ah oo dabayshu habba dhinac uga imaanayso, oo dabaysha midda ugu yar hadday taabato markiiba isrogahayo, isgedinahaya. Qalbiga ibnu aadamka wuxuu yidhi nebigu sal alay wasalam kaa ayuu la mid yahay. Walidaalika nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu badin jiray ducada ah: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, ilaahow qalbigayga diinkaaga ilaahow ku sug, ilaahow diinkaaga qalbigayga ku sug. Markaasuu yidhi Anas binu Maalik radia allaahu canh, markuu arkay nebigu inuu aad u badinahayo: yaa rasuula Allah, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Rasuulkii Ilaahayda, waan ku rumaynay, xaqii aad la timidna waan rumaynay, miyaad noo baqaysaa oo noo cabsanaysaa? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: nacam, waan idiin baqayaa waana idiin cabsanayaa. Idinkoo i rumayseen, xaqii aan la imidna rumayseen, ayaan idiin baqayaa. Ma sababkuna waxa weeyaan ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan, min asaabici illaah, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Asaabicda Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtu waxay ku jiraan laba ka mida asaabicda Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay siduu doono u gedgedinahayo ayay ku sugan yihiin. Maadaama marka annagu aanan haysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta uu haysto, ayaan idiin baqahayaa oo cabsidu ay tahay qalbiga Ilaahay inuu gediyo subxaana wa tacaala. Haddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, saadaati almuhaajiriina waalansaar, raggii saxaabada ugu waaweynaa, uu leeyahay waa idiin cabsanahayaa oo waan idiin baqahayaa, maxaad u malaynaysaa dadkii ka dambeeyey? Walidaalika waxaa la yidhahdaa Abudardaa, saxaabiga la yidhaahdo, wuxuu ku celcelin jiray oo mar walba ku ducaysan jiray: allaahuma innii acuudu bika min annifaaq. Ilaah waxaan kaa magan galay munaafiqnimo. Nifaaquna waa wax qalbiga ku dhaca. Markaasuu waxaa nin uu ku yidhi markuu arkay inuu saxaabigaani ku celcelinahayo: maa anta wannifaaq, adiga iyo nifaaq maxaa iska kiin galay? Saxaabi waxaa tahay Nebi Maxamed la saaxiibay oo aad u qiimo badan oo xagga Alle iyo khayr iyo wanaag u yaallaa tahay, saxaabi baa tahadee, maxay tahay nifaaqa aad ka baqaysaa? Markaasuu yidhi: waman ya'manu albalaa, oo balaayayaa ka aamin noqon kara? Qofka balaado ka aamin noqon karaa waa kee? Wallaahi ina arajula la yuftan fii saacatin waaxida fayanqalibu can diinih. Ilaahay baan ku dhaartadee, qofka waa la fitneeyaa, saacad gudaheed ayuu fitnoobahayaa, markaasuu diinkiisa uu ka laabanaya.
Diinkiisa ayuu ka laabanaya. Hal saac gudaheed isagoo feecan oo toosan ayaa qalbigiisa wax ku dhacahayaan, shaki iyo shubuhaad baa ku dhacahaya, markaasuu diinkiisii ka gadoomahayaa oo ka shakinahaya oo uu ka tegahayaa oo uu ka laabanahaya. Quluubta marka walaalayaal, in qofku qalbiga uu la socdo oo uu garto asbaabaha iyo waxyaalaha lagu hagaajiyo islaaxa waxa u ah qalbigu uu ku hagaagahayo waa shay muhim ah, cinaayo iyo didaal dheeraada in la siiyo. Insha Allahu kelimaad kale ayaa insha Allahu kaga hadli doonaa quluubta iyo islaaxooda iyo wanaajintooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta Allah inoo hagaajiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.